Habeen wanaagsan. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mida madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo safar uu Qatar ku tegey kadib dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Guddiga amniga gobolka Bari oo go'aama ka soo saaray shir ay ka yeesheen xaaladda Boosaaso. Guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka oo ka jawaabay eedeyn ay u jeediyeen xubnaha Midowga Musharaxiinta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo soo gaaray magaalada Muqdisho, dhaliilna u jeediyey habka doorashada u socoto. Maamulka gobolka Hiiraan waxay si kulul uga hadleen weerarkii carruurtu ku dhinteen ee ka dhacay Beledweyne. Akhbaaraadka dibaddana, ra-iisul wasaaraha Suudaan waxa uu sheegay in uu iscasilayo haddii uu dhaqan geli waayo heshiiska siyaasadeed ee dhowaan milatariga uu la gaaray. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Khamiis, 2da bisha 12aad ee 2021. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku joogay waddanka Qatar. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyagoo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxay ka yimaadeen safar ay ku tageen magaalada Dooxa oo ay qayb ka ahaa furitaanka koobka kubadda cagta ee dalalka Carabta. Madaxweynaha inta uu ku sugnaa magaalada Dooxa waxauu kulan la qaatay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Qatar. Waxaa sidoo kale halkaasi uu kulamo kula yeeshay mas-uuliyiin kale oo ka qaybgelayay furitaanka koobkaasi, islamarkaana ee qayb kala ahaa kulamada ka dhacayay dhanka Qatar ee Dooxa. Guddiga amniga gobolka Bari waxay go'aamo ka soo saareen shir ay ka yeesheen xaaladda magaalada Boosaaso. Guddigan waxaa qayb ka ahaa wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo kan Boosaaso, waxayna kaga wada hadlayeen islamarkaana wax layskaga weydiinayay xaaladaha ka soo cusboonaaday magaalada Boosaaso. Magaaladaasi xarunta u ah gobolka Bari, ahna xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland, waxaa kulan ku yeeshay guddiga amniga ee gobolkaasi. Waxaa looga hadlay xaaladda magaalada oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnayd xiisad ka dhalatay xilka qaadista agaasimihii ciidamada PSF ee Puntland. Go'aano la xiriira dhanka ammaanka ayaa ka soo baxay kulankaasi. Waxaa kulanka si toosah uga qaybgelayay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland oo halkaasi ku sugan, taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, saraakiisha amniga gobolka Bari, mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo kuwa magaalada Boosaaso. Qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ah in ciidamada ammaanku ay howlgallo ka samayn doonaan xaafadaha magaalada Boosaaso, iyadoo qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin ciidamada PSF oo hubaysan, islamarkaana qayb ahaan ay hayaan maamulka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ciidamo hubaysan oo aan ahayn kuwa howlgalka ku jira aan lagu arki karin gudaha magaalada Boosaaso, taasoo loo arko in mar kale ay tahay arrin keeni karta dhibaato ka dhacda gudaha Boosaaso marka la fiiriyo ciidamada halkaasi ku sugan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in guddiga amnigu ay il gaarah ku hayaan dadka caadaystay falalka kicinta iyo sidoo kale brobagandada ah ee amniga bulshada lagu qalqalgelinayo. Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa sheegay inay jiraan dad wada kicin bulsho, kuwaas oo lacago ku soo qaata iyagoo ku sugan deegaano ka tirsan Puntland iyo goobo kale, kuwaas oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka taagan xaalad ciidan, iyadoo halkaasi ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Puntland, xildhibaano iyo xubno kale oo dowlad goboleedkaasi ugu xil saaran wax ka qabashada xaaladda amni ee magaalada Boosaaso. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ayaa ka jawaabay eedo uga soo yeeray, eedo uga yimid dhanka xubnaha Midowga Musharaxiinta. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa jawaabta kadib hordhigay dalab ah in caddeemo ay keenaan Midowda Musharaxiinta oo ku eedeeyey in albaabada ay ka xirteen dadka cabanayay dhibaatada laga sheeganayo doorashada golaha shacabka.
Qoraal maanta ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa lagu sheegay inay xusuusinayaan soo dacwoodayaasha doorashada muddada ay soo gudbinayaan dacwooyinka cabashooyinka la xiriira sax ahaanta guddiga soo xulista ergada odayada dhaqanka iyo bulshada rayidka lagu soo gudbinayo 3 maalmood gudahooda ka bilaabanaysa marka ay guddiga maamulayaan doorashada waasiid ay shaacinayaan magacyada nabadoonnada iyo weliba xubnaha bulshada rayidka kursi weliba. Cabashada la xiriirta habqabsiga iyo weliba kala shaandhaynta ergooyinka waxaa lagu soo gudbinayaa, ayaa la yidhi, 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka la shaaciyo liiska ergada kuraasta, lagu yiri qoraalkaasi ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Sidoo kale guddiga ayaa waxay sheegeen cabashooyinka la xiriira diiwaangelinta musharaxiinta iyo ku dhawaaqidda liiska musharaxiinta lasoo gudbinayo marka la shaaciyo liiska musharaxiinta kursi kasta oo ka hor 48 saacadood xilliga doorashada kursigaasi. Marka la qabto doorashada kursi kasta, waxaa lagu soo gudbinayaa cabashooyinka la xiriira natiijada doorashada kursigaasi 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka lagu dhawaaqo natiijada hordhaca ah ee kursigaasi. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, isaga oo tixraacaya in muwaadiniintaysu ay xaq u leeyihiin inay fikradahooda si xora u cabirin karaan, warbaahinta noocyadeeda kala duwan ay u adeegsan karaan, haddana guddiga uma garowsan karo cabashooyinka warbaahinta oo keliya in lasoo marsiiyo oo dacwad rasmi aanan guddiga lasoo gaarsiinin. Rasmi ahaan usoo gaarsiinta dacwadda 2 maalmood gudahooda, ayaa ay yidhaahdeen golaha shacabka. Intii doorashada ay socotay waxaan go'aanadooda guddiga u maray hanaanka dhaqanka iyo weliba halbeegyada caalamiga ee doorashooyinka, wuxuuna guddiga ku booriyey soo dacwadayaasha doorashada ee buuxiyey shuruudaha dacwo ogolaasho inay dacwadooda doorashada ku hagaajiyaan xafiisyada uu guddiga ku leeyahay goobaha deegaan doorashada dalka muddada kor ku xusan, ayaa lagu yidhi. Ugu dambeyntii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa ka codsaday golaha midowda musharaxiinta in ay keenaan caddaymo muujinaya in guddiga uu hor istaagay in uu qabto dacwad iyo weliba go'aano uu guddigani leeyahay oo soo gaaray oo loo marin habraac loo dejiyey. Waxaana uu ballan qaaday golaha midowda musharaxiinta in ay dhammaan eedeysanayaasha doorashada in ay si daahfuran ay u horkeenaan dacwooyinka ay qabaan. Sidoo kale guddigan xalinta khilaafaadka ayaa iska bariyeelay eedeemo badan oo loo jeediyey oo ku aadan in dacwadaha qaar in ay qabtaan ay diideen, waxayna ugu dambeyntii muwaadiniinta ee cid kastoo cabasho qabta ay farayaan inay soo maraan sifo sharciga ku dhisan, caddeemo cadcadna haddii ay keenaan dacwadahooda la qaadi doono.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho kadib safar waayihii dambe ku maqnaa, iyadoo isagoo waayay kursigiisii aqalka sare. Waxa uu hadda yahay musharax madaxweyne, dhaliil ayuuna u jeediyey habka ay u socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaanna doorashada ayuu sheegay in dad gaar ay gacmaha ugu jirto.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo dhaliilo u jeediyey habka ay u socdaan hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka, soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha midowda musharaxiinta. Cumar Cabdirashiid 4-tii sano ee lasoo dhaafay wuxuu ka tirsanaa xildhibaanada aqalka sare, waxa uuna ku maqnaa dalka dibaddiisa, waxaana maanta ujeedka safarkiisa Muqdisho ku soo laabtay isagoo caddeeyey mowqifkiisa doorashada dalka ka socota. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ayaa sheegay in dalka ay ka jiraan qaladaad badan oo salka ku haya heshiiska doorashada ee Muqdisho lagu galay bishii Agosto, haatanna uu dalku ku jiro xaalad khatara, sida uu hadalka u dhigay.
Shuruucda ama habraaca ama dastuur mar kastaa wixii la qoraya ama la samaynaya sideeda waxaa la badbaadiyaa dadka oo waxaa laga badbaadiyaa dadka markaas maamulka iyo awoodda u gacanta ugu jiro. Waxaa moodaantay habraacii hadda Agost lagu heshiiyey inuu ahaa habraac awoodda inay ku takrifali karaan loo fasaxay dadkii markaas gacanta ku hayay doorashada iyo maamulada. Dad badan waa ka aamuseen oo dee waxaan malaynaya waxayse yidhahdeen waxbay xeerin doonaan, laakiin haddee dadkii markii horeba habraacaas keenay xeerin waxay la tahay in laga sugaa waa iska khaldanayd runtii. Dee wadatashigaas hadda socda Ayaan ka mid noqon doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa biidnillahi tacaala wixii in la helo xal laga aado. Waxa hadda socdaa oo ah arrin maaragtay xoogaa khatara. Waan rajeynaya haddaa maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo isku geyno in dalkan yacni jiho maaragtay yacni dadkoo dhan ku qanacsan yihiin oo runtii cadaalada.
Midowda musharaxiinta iyo sidoo kale inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa aada u dhaliilay habkay u socoto doorashada golaha shacabka, iyadoo ay jiraan xubno diiday ama loo diiday in ay u tartamaan kuraasta ay horay ugu fadhiyeen.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa si kulul uga hadlay weerarkii carruurtu ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa tacsi ka diray weerarkaasi, isagoo dhanka kale sheegay in weerarkaasi jawaab ay ka bixin doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eheladii ay ka baxeen carruurtii xalay ku geeriyootay gurigooda kadib markii uu ku dhacay hubiyo.
Waxaan rabaa in aan tacsi u diro qoyskii geerida xanuun kale ee xalay la soo deristay ee carruurtoodii si xaqdarro ah loogu gumaaday magaalada Beledweyne. Waxaan u dirayaa tacsi eheladii iyo waalidiintii carruurtaas ay ka dhinteen. Inta dhaawacaana waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha u boogadhayo oo caafimaad Allah. Kolley waxay ila tahay gacan ka xaq daran ayaa shay oo dhibkaa geysatay ayagoo hurdaya si xaqdarra ah ugu weerartay gurigood. Arrintaas xilligay dhacaysana aniga waan soo jeeday, xaadir baanan ahaa. Dee nimankii ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda bannaystay ayaana dhibaatadaa geystay. Ummadda Soomaaliyeed nimankii bannaystay ee caadaystay inay kawaan Soomaaliya ay noqoto nimankaa ayaa geystay. Waxaan leenahay marka runtii waa wax aad u xanuun badan. Waxaan rabaa inaan la wadaagno annagoo mar labaad u tacsiyeynayna Ilaahay inuu samir ka siiyo owlaaddoodii dhimatay, kuwa dhibaatada dhaawacaana Ilaahay aan u baryayno in caafimaad uu siiyo. Annagana aan la wadaagi doono wixii dhaawacaa dhibaatadiisa saamaynaya aan la wadaagi doono. Waa ku soo booqana runtii hadda isbitaalka waan ugu tegey wiilka dhaawaca heeyaala. Waxaa dhimatay sida la igu wargeliyey saddex qof oo carruurta ilmaha ka mid a iyo laba dhaawaca. Mid dhaawaciisu wuu saqirnaa oo xaafadaa loo qaaday, midna cusbitalkaan ugu tegey. Ma raba hadda war badan oo kale inaan idhaahdee, waxaa warkaygaan ku soo koobi doonaa tacsi inaan u diro eheladii iyo qaraabadii iyo waalidiintii carruurtaasi ka baxday, in Ilaahay bedel khayr qabo ugu bedelo, kuwa dhaawacaana Ilaahay uu u boogadhayo. Annagana wixii dhibaatadooda aan la qaybsan karna waa la qaybsan doonaa.
Waa hagaag. Markan haddii aan kusoo gebagabayno, ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa waxaa laga soo xigtay inuu iscasilayo haddii ay fashilmaan wadahadallada siyaasadeed iyo heshiisyada uu la galay dhinacyada waa dhinacyada militariga. Ra-iisul wasaarahan oo xilka laga tuuray islamarkaana la xidhay ayaa ugu dambeyn dib loo soo celiyey kadib dadaalla ay sameeyeen reer galbeedka, waxaana hadda uu sheegayaa in laga yaabo in si toosa uu isku casilo haddii ay suuro geli weydo in si toosa loo fuliyo heshiisyada siyaasadeed ee la galay, taas oo culays horle ku keeni karta dowladda Suudaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in culayse uu kala kulmayo dhinacyada kale ee siyaasadda, uuna ka dalbanayo wada shaqayn rasmiya si loo horumariyo islamarkaana loo taabageliyo doorasho toosa oo ka dhacda Kharduum. Nabadgelyo.